Maamulka Manchester waxay dhaheen qaddaxo saddexaad inaan u baahnayna laga yaabaa. Maxaa dhacay? Mounta wacdareeyey. Haye, booska number 3-ga ah xoogga aan saaraynaa. Taasi waa dooda ayaga ay ku doodayaan, balse videogan kama hadlayna rabitaankooda. Waa Slow oo okiyaalo wato, ahna agaasimaha Manchester United. Agaasime Slow ayaa waxay fiirin doonaa inuu isku shaandhayn uu ku sameeya shaxda Manchester United si ay u noqoto koox xoogan, dagaalami karta, maalin dhaafna aan ahayn. Manchester sanadii ugu dambeysay dhibaato waxaa haysatay: tilaabay soo qaadayaan sanad, laba ama saddex ay soo galayaan, sanad kale waa laabanayaan, shan sideed marna 15 ayba ka dhaceenba. Si aysan saas u dhicin, maxaa la samayn karaa? Okay, already shaqa iga horeysay. Directorkii hore shaqo wuxuu qabsaday, wuxuu keenay Santos oo keenay, iyo sidoo kale wuxuu keenay ninkii Tielemans ahaa, laba nin oo banooni ku fiican on the ballkooda. Hadda already ninkii Santos ahaa kulamadiisa pre-seasonka waa shaqaysanaya. Intaan u gelin Manchester United, waxaan fiirinaa sanadkii hore dhibaatada haysatay. Director markaan nahay waa inaan history dib inaan gadaal ugu laabta. Manchester sanadii ugu dambeysay maxaa dhibaato haystay? Laba arrin dhibaataa ka haysatay. Midda koowaad maxay tahay? Midda koowaad waxay tahay banooni horta in lasoo bilaabo build-upkaas, inuu dhismo, in la yaqaano waxa la sameynaa, aysan ahayn aan ku nasiibsada iyo maalin dhaaf. Okay, directorkii ugu horreeyey shaquu qabtay. Santos iyo wuxuu keenay Tielemans, labadoodaba way ku fiican yihiin banooni inay soo qaadaan, dambe inay maamulaan. Yarkan Santos oo kale difaacida banoonka soo qaad, dhag, progressive samee. Banooniga sanadkii hore asoo aan daqiiqado badan ciyaarin, line breaking passes iyo mar walba dadka hore ugu jiray. Tielemans sidoo kale tempo controller waayo. Manu asi waa meel walba waxbuu ka haystaa, meel horta elite oo ku yahay ma jirto, laakiin cuntooyadan iyo alaabahan oo ciyaaro oo khatar ku yahay. Okay, shaqada meeshaas waa la qabtay. Directorkii ugu horreeyay shaqo fiican oo qabtay. Dhibaato kale haysta Manchester United sanadii ugu dambeysay. Taas maxay tahay? Mid waxay tahay recovery wax la dhahaa oo banooniga qof inta banooni soo jirta dhexda kaga soo wada carara, qof hor istaagaya ma jirto, geesaha laga soo weerarta ma qof recover garaynaya ma jirto, qof neef haayo oo interception sameynaya, banooni akhrina, game reader ma jirto. Ana shaqa ay taalla marka inaan xaliyo waayo. Midaas keliya miyaa? May, meelaha kaloo duleelada ka jiran inaan xalina. Haddii aan ka bilaabo difaaca Manchester United, waxaa joogtay ilaa ay shan difaac. Waxaa jooga Matthijs de Ligt oo sanadkii hore dhaawac ku maqnaa, Lisandro Martinez aa joogo, Maguire aa joogo, Heaven cunug aa joogo oo Arsenal aan kasoo xadnay. Sidoo kale waxaa joogo yarkii Yeri Leny Yoro oo asna 60 milyan laga soo bixiyey. Soo marka shantan markaa u fiirisid difaac, shan difaac center back markaa haysato, okay, number fiican waa, laakiin waa shaqshaqaynaa. Bal aad la fiirina horta Matthijs de Ligt sanadkii hadda dhaawacuu ku maqnaa intiisa ugu badan dhabarka bilowgiisa, dhabarkaas maalmaa loo malaynaya, laakiin seasonka intiisa dhan waa u maqnaaday. Kulamada hadda Manchester United ciyaartay 34% ayuu ka ciyaaray, 76%na waa ay dhaaftay. Haddana sanadkii hore miyaa? May. Manchester United ninkan 2 sano jooga, sanadkii kusii horeeyay 58% ciyaaray. Xitaa haddaa dib u raacno Bayer oo kale, Bayer 2 sano joogay, mar 44% ciyaaray, sanadkiisa kuwaad roona oo 77% ciyaaray. Marka sanadihiisa ugu dambeeyay history marka u fiirisid, waxa uu leeyahay numberka ugu badan oo ciyaaray 58% waaye. So marka meeshaas oo kale aan director marka ay waa fiirin oo shakina. Haddana Lisandro Martinez aad la fiirino. Martinez Manchester United 4 sano jooga, meesha ugu fiican yahay waa sanadkiisii koowaad waaye oo 61% kulamada kooxda 61% waa ciyaaray. Keliya waxaa seegtay 39%, qaar bench ku jiro soo kaca iyo qaarkood oo dhaawac ku maqnaa. Hadda xilli ciyaareedka hadda oo kale 36% keliya ciyaaray. Hadda asaga iyo markaa u fiirisid De Ligt oo kale way siman yihiin labadooda percentage ka ciyaareen. Sanadkii kasii horeeyay 49% ciyaaray, kii kasii horeeyay 19% ciyaaray, waa midka dhaawaca dheerka galay. Sanadkiisii labaadna 61% ciyaaray. Marka sanadkiisii koowaad oo xoogaa fiicnaa 61% ciyaaray, intaan kale 19, 49, 36 waa. Soo marka labadan difaac labadooda haddii la isku cajiibmo, hal qof wixii aa keeli lahayd aaba kelaysaa. Mari qarkin labadooda inaad isla maqnaadaan laga yaabaa. Waxaa kuu soo haray Maguire. Maguire asna waa sii duqoobaya, da oo noqday, da'nimadiisii intiisuba dhaawac maa, laakiin marmar dhaawac waa galaa. Waxaa kuu soo haray Leny Yoro. Leny Yoro academy camal aa loo dhaqmaya, laakiin 60 milyan oo ku fadhiya. 2 sano wuxuu qaatay underwhelming ah, wixii laga filayay aan uusan soo bandhigin. Sanadkan waa markii ugu dambeysay la tijaabin lahaa, ama waa inuu sanadkan shaqaysta oo kooxda muhiim ka noqda, mase waa in la iska xaraasho waayo. Maxaa yeelay 3 sano haddii nin 60 milyan ku shaqayso waaye, wax kaloo loo fiirinaa ma jiro. Marka director marka ay sanadkan qiimeynayaan kaas iyo Heaven oo yar Oo lacag yar kasoo bixiyay, academy ahaan loo soo gatay, shaqaysanayo, shaqadiisa waa qabsanaya. Soo marka laba nin isbitaaley waaye, nin duq waaye, labadan kalena weli waxa waaye mustaqbal waaye, ma diyaarsano. Soo marka difaacaas oo kale markii aan fiiriyo, okay, kooxda sanadkan Champions League ciyaari doonta, kulamada badan yihiin, horyaalka waa la jooga, kulamadii maxalliga ah, hal difaac oo baahna inaan kusoo daro. Meelahan fiirfiirinaa, meelahan fiirfiiriyey, waxaa is dhahay niyo dhaqaalaha aad bixi karta, budgetka waa yaryahay. Ninaaba jira si kooxdiisa is haystaan, isdagaalsiin oo inuu baxa rabo. Kooxdii 35 milyan oo pound ay ku rabtaa, captain material waaye, banooni waa yaqaana, raacashidiisa waa fiicanta. Hal dhibaato qabaa, maskax khaluufu qabaa, ma yaqaana banooni meeshii lagu dagaalamay, kabtaa maanta dhan kasoo horeysa. Wuxuu u baahan yahay alaabtaas in laga dhisa. Intaas negativekiisa waa, laakiin positivekiisa baasaska waa yaqaana, banooni waa haysan karaa, wuu difaacan karaa, laakiin dhulka uma xisaabsana. Banooniga ha noqdo dhul dheer, box ha noqdo, maanta dhan noqdo, roosiyinka iska qaadana. Ninkaas waaye Christian Romero. Laakiin an hadda ahay waxaad leeyahay waa laga dhisi karaa intaas discipline waa kusoo qaadana kooxda, maadaama budgetkeyga uu yaryahay, meelo kale aan gacanta gelin karin, ninkaasaan soo qabana 35 milyan. Boos kale aan fiirina waxay tahay left back. Ninkii Luke Shaw xil ciyaareedkii hadda soo dhaaftay wax miracle oo sameeyey, mucjiso ah aan loogu baran sanadii ugu dambeysay. 38-da kulan oo horyaalka u ciyaaray, 37 ka mid ahna 45 daqiiqo ka badan oo ciyaaray. Hal kulan oo Crystal Palace keliya half-timeka la bedelay, intaan kale waa ciyaaray. Wax oo loogu bartay miya Luke Shaw? Maya. Injury recordkiisa asas fiirina. Hadda seasonka seasonkii ka horreeyay meeqa kulan oo dhaawac ku seegay mataqaanaa? Kulamada dhaawac ku seegay 56 kulan waaye xil ciyaareedka hadda kii ka horreeyay. Kii kasii horreeyay 47 kulan ku seegay. Midkii kale kasii horreeyay saddex, kan kale kasii horreeyay 16 kulan, 17 kulan, 24 kulan. Soo marka ninkaas 31 sano jira, ani directoran ahay, hal mar ma iqalda ninkan oo saas oo isbitaali oo hal season buf inuu soo dhahay, 38-dan kulan ciyaaray, wax sanadka dambe aan ku tashan kara miya? May. Waa fikira da'diisaan fiirina, recordkiisa injurygaan fiirina, waxaa leeyahay okay, ninkan mucjiso laha sameeye, surprise kala kugu sameeye, laakiin ka tashan isleeyahay. Booskaas number 3 inaa qof keeno waa. Sidoo kale sanadka waxyaaba caawi waxaa kamid ah laba arrin. Mid horta waxay tahay toddobadii maalin, 10-kii maalin hal kulan la ilaahay. Midda kaloo caawisan waxay tahay number 3 ciyaara, laakiin center back camal u ciyaaray, attacking ma lahayn inuu banooniga oo wax weerara ama wax soo waxeeyo hor idaal ma soo tegin, meeshiisa naftiisa lagu dhalin lahay. Saasoo kale markaas ma soconaysaa? May. Waxaan rabaa garbahan inaa caawiyo, weliba Cunha kugu sii dhelaa kale. Suuqan galaa marka qofka Manchester United ay ku riyoonaysaa waa Lewis Hall waaye, waa 21 sano jir. Profileka hadda tare oo suuqa aad ka heli karto qofka ugu fiican waa Nuno Mendes. Wax oo hadda oo ninkaas oo ka tugaya experience aan ka ahayn levelka sare oo ninkaas ka ciyaar maahane, wax walbo haystaa. Banooni waa kugu soo jiida, waa kaa difaacana, waa kusoo weerara, 1v1 ku fiican yahay, gambitiisa khatar waa, banooni khatar waa, press resistant waa. Soo ninkan aad u anfaca, laakiin cilladaa jirto. Cilada jirta waxay tahay ninkan Newcastle see loogu wadaa? Newcastle xil ciyaareedkan ciyaartooy badan gaday, hadda se ugu soo wadi kara? Sidoo kale xiriirka Newcastle iyo Manchester United ma fiicno, weligood rikoorkooda wax kalama gadi jiran. Ninkii kale Danny Ashworth markii laga soo qaadanaya, agaasimihii dhibaatada kala martay waa la ogaa, waa sixi adag waaye, laakiin waa isku dayaa. Weligaaba test the water waxa la albaabka garaacday, haddii lagu soo dhufto wax walba waa iska daya, wax walba tijaabina, waa ku dagaalamaa. Haddaa waaye meelahaadaan fiirinaa, meelihii aan fiiriyey, computerkaygaan soo baxay, dhac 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 dhac, waxbaan baaray, dharararag. Waxaa ii soo baxay nin raqiis ah oo qiimaha lagu heli karana macquul ay yihiin, tayadiisana ay fiican tahay. Hugo Bueno allah, Wolves oo ciyaara sanadkii hore Arsenal yani tuugada ka dhalinaya kulankii laba labada markii Arsenal galeen. Number 3 oo 23 sano jir waaye, akadeemiyada Wolves oo kasoo baxay. Waa fiiri yarkaas, attackingiisa waxa waa attacking full back waa sida hadda ninkan oo kale, Lewis oo kale, packagekiisa full ma ahan. Difaaciisa iyo weerarkiisa aad khatar waa, laakiin difaaciisa hadana waa fiican tahay, orod uu leeyahay, waa soo degaa, waxyaabaha oo qaarkii tactic in laga dhiso u baahan yahay. Premier League experience waaye, inkastoo hal sano uu joogay, laakiin akadeemiyada wuxuu kasoo baxay Wolves oo kasoo baxay, dhulkan waa yaqaana, Spanishna waa Bruno, Spanish waa yaqaana. Kaasaan soo qabanaa, 30 milyan ka yaraa ku heli kartaa, waa Lewis Hall. Haddii aan waayo qarashka marka qadka dhexan gelinaa bada marka shub, maxaa yeele waxaa u baahanahay qofka aan ku fiirina waxay tahay horta legs ma haysaa kow, interception kaaga ma fiican yahay, game reading kaaga ma fiican yahay, baasaska iyo waxaan iska dhexdhexaadka aan noqo, adiga waxyaabaha shaqada caadiga difaacan kasoo qaad inta geey sideways xitaa waxaad noqoto, laakiin meesha elite inaad ka noqoto waxay tahay off the ball, waxyaabaha raacashada gameka, aqrinta, interceptionka samee, dhulkan joog, wax recover garay, waxaasaan kugu fiirina. Nin waxaa jirta Manchester United maalmahan u fiirinaya, daatadiisa arurinaya, laakiin kooxda daatada waa daftay, Brentford, Mamadou Sangare. Ninkaas the next 2 years 100 milyan waa.
Hadda lacag 40 milyan oo pound ku qeed, 48 milyan oo euro. Sanadkii hadda wuxuu ku jiray shaxda ugu fiican League One-ka, kooxdiis kaalinta labaad soo galay. War large space u recover garayna anaa ka yaabay. Boobkiisa xitaa 50 kubad oo hadda xog boobay kooxda kale halfkeeda, 40 ee macnaha wax loo yaqaan turnover. Hadda waxa uu leeyahay yarkaas Europe marka loo fiiriyo top 5-ka ciyaartoyda interception iyo tackle iyo maxaa la dhahayay mida kale maxay ahayd block iyo waxaas marka la isku daro 7% adduunka ku jira maxaa la Europe. Yarkaas Manchester wax uu qaadaysa faham waaye, waa profile nooc ka maqan. Hadda already kaas waa suuqa ka baxay, Brentford qaadatay. Baleba inkastoo xil ciyaareed liito oo qaatay, laakiin ciyaartooyda ka maqan profilekooda Baleba legi soo haya gooni waa jiida, waa soo raacana pressing haddaad samaynaysa. Hadda Manchester dhibaato haysta qadkooda dhex pressing ma samayn karaan. Bas deshan pressing waxaa loogu talagalay markaa ku mid garaysid, ilaa mar walba ma ku guuleysanaysid. Markay lagaa guuleysto dad isla marka soo laaban oo baahan tahay. Hadda fiir, haddaa kusoo gashay Tielemans iyo Santos iyo Bruno Fernandes, waa baxeen, press sameyn dhahday, presska xagga la aaday, kooxda waa soo jibisay, yaa kusoo laabana marka recovery yaa ku sameyna? Baleba meeshaasoo ka caawina, waa keena Baleba. Sax waay, sanadkan performance liito qaatay, laakiin ninkan 22 sano oo jira kubadda kama dhumaysa. Seasonka hore wacdaro dhigay banoonigii marka fiirsan interceptionka iyo akhrinta iyo jiidashada iyo wax soo ku fiican. Meel waxaa jirta in weli laga waxeeyo oo banoonigiisa marka u fiirsa hadda isaga banooni markii loo qabsa mar walba inuu jiito raba waxay meelaha qaarkood ina dhehda waa baas ziji waxaas iyo tactical study waa Baleba. Ma haddaadan rabin kooxdan dariska waxaan kula qabsanaa Ayub Bouaddi. Ayub Bouaddi hadda marka u fiirisid legiska wuxuu hayaa loogu talagalay banooni in lagu cover gareeyo, weliba number two xitaa waa ciyaari karaa, geesaha waa cover gareyna, wuxuu xoogan yahay duelka markuu kubadda ku dagaalamaya. Banooni xataa aerial duels xitaa ku fiican yahay inuu soo saara dhulkaas iyo interceptionka saan sameey xitaa taa kala badan baan meeshuu sii tagaa dhag banooni inuu soo qabta geeskan oo tagaa wuu imanaa. Asaga passes oo line breaking passes ma laha banoonigiisa, xoogaa sideways waa markuu banooni qabto, geeskan oo baasa, geeskan oo baasa. Banooni ma laha in progressive oo sameeyo oo hore u wado. Laakiin maadaama dadka hadda arkaysatay ninkan waxaa ka rabtaa keliya off the ball u soo gadinaysaa kula dagaalam diriska, maadaama booska number three-ga aan ka haysa yar kale oo iska xarash xooga jooga lagtigiisa xooga waxaan ku tawaay. Intaasoo dhan haddii la waayo, yar kale waxaa jiro Chema Andres Allah, akademiyada Real Madrid oo ahaa, Real weli iska leh, Stuttgart u ciyaaraa. Kubaddiisa markaad daawatid waxaad is leedahay ninkan Rodri markuu dheelayo waa Atletico Madrid. Hal cilad uu leeyahay, samplekiisa waa yaryahay, waa hal sana le waayo. Halkaas sano makuu qaldooyaa? Maya, wuxuu u baahan yahay xoogaa waqti kale in la siiyo. Kaasoo kale hadda director aan ku degdegi karin, laakiin marka qaarkeed director markaa tahay risk ay qaadanaya. Qofka hal sana ka arkaysaa, datada waa baaraysaa, waxaa leedahay waa soo dafaysaa daf. Yarkaas datadiisaan baaray horta banooni kor dhan saas kale interceptionkiisa wuxuu ku jiraa maxaa lahay dadka top ugu sarreeya. Ase orod badan ma laha, haddana recoveryga game soo akhrina meesha halis kubad sii tegayso tagaaba. Hadda Rodri oo kale fiiri, orod badan ma, laakiin dhulkiis waa karfa meesha sii tagaa dhag. Dueliska hadda duel badan ma gal, laakiin duel buu yiri oo galo uu ku guuleystaa. Hal ceeda isku arkay waxay tahay banooniga Xhaka camal waaye, oo ah banooniga passeskiisa waxay fiican yihiin markuu space haysto, laakiin haddii geesahaas loo soo galo press resistant ma ismaarayn karo, banooni waa lumina. Taasaa xoogaa halkaas ciladan ku arkay. Cilada kaloo ah samplekiisa inuu yiri hal sana leh. Real na siila Real naftigeeda waxay iska dhigi kartaa waa soo ceshana 50% ayada hadda iskalaba kooxdiisa waa ka soo ceshan kartaa. Maxaa lahay nimanka Stuttgart waa laga soo ceshan karaa yarkaas, laakiin naftiisa indhaha lagu hayo. Chema Andres Allah kaas risk waaye, maadaama hadda Manchester United nin hore shaqisan lahaa waxaan leeyahay waa u sugaa. Ani marka Sangare ay dhaafay directorkii ugu horreeyey ama meeshan ku dheeli maayna Sangare Brentford ma iga qaadan lahayn. Hadda dariskan waxaan kula dagaalamaa Ayub Bouaddi ama Baleba waa keenaa. Intaas haddii la waayo, ciyaaryahankaygii horan soo ceshanaa, James Garner waa taqaaniin oo Manchester United ka soo baxay Brentford, waxa u dhelay nimanka Everton. Legs asaa dhameeyo, meel walbaa la jooga banooni waa la yaqaana ninkaas. Passer ma ahan, laakiin jiidashada iyo skillska waa la leeyahay, recoverygana iyo tackleka iyo interceptionka iyo mar walba wuxuu ku jira ciyaartooyda ugu badan. Xalay inta soo laabaan dhahaa haddaa optionada ugu yaraadaan waa meelaha kale hadday xismata. Intaasba meelaha u baahan tahay waa Manchester United inay iska fiiriso. Marka tareega boos ugu muhiimsan waa sanadkii hadda marka u fiiriso Cunha dhibaatada ugu badan garabka haysata waxay tahay Cunha garab inta gees joogo soo shaqshaqaama. Awooddiisu waxay tahay inside winger, wax la gudaha inuu soo dhawaado. Markaasoo kale waxaa u baahan tahay marka tareegaas oo kale inuu weerartama.
Underlap, overlap sameynaya, geeska wax kasoo shaqshaqaa oo kale. So marka Manchester United hadda batrega inay aad wax aniga aan ku raacsanahay waa, laakiin kuma raacsan dhexdan waa ka taga. Dhexdan shaqa dhanaa maqan, 50% le cover garaysa. Directorkii hore shaqadiisa waa qabsado, anaa qabsanaa. Waxaan keenaa nin oo legs kale. Intaas hadda targetada iyo saaran ciyaartoydaas hadda idin soo sheegay, listiga igu jiro, listigaasaan kala saara, hal qofaan kala soo baxa. Intane waxaa ugu jiro maxaa Lewis Hall iyo Hugo Bueno, labaas midkoodna waa kusoo tuuri doonaa. Weerarka Zirkzee, ad waxaa dhahday an number 9 iyo number 20 nine and half mu ku baahan, iska baxa, umaasan tahay. Waxaan keenaa nin oo experience leh oo la dhihi kara nin dhulkan waa yaqaanaa, gool hadduu benjiga soo kaca gool waa keeni karaa. Yarkan waxaa ka baran karaa, maalin asoo kasoo bilaabaysa, maalin yarkan kasoo bilaabaysa Šeško. Maxaa yeelay tartamo badan ciyaari karaa, Šeško keligiis ma xamili karo, inkastoo mari qaarkii Mbeumo oo tababaraha ciyaarsiin kara. Waa fikri Watkins macquul waa option oo banaan waa, laakiin da'da oo jiro iyo Aston Villa lacagta ay ku rabto macquul ma waa. Baxa, waxaa tagaa Mateta. Matetaan fiirina is naftigiisa. Hal cilada waxaan ku arkay, jilibkaa laga hayaa. Sanadkii hore tijaabada caafimaadka haya waa soo gimbiya, soo baxay. Waxaan ka dhacaa Atletico Madrid, Soler dheerow qalowle aan soo qabanaa. Qalowle waxaan dhahaa waxaa la super sub noqo, mar qaar xitaa kugu soo bilaabay xoogaaga iyo waxaas iyo waxaas. Si Norway kale maan garab ku saaraya mukaskaasi joog. Xidigaha ayagana aan dhahay inay liiska kugu jiraan waa fiirinaa. Marka striker oo back up ah saddexdaasina target ugu jirto, khadka dhex dadkaas ugu jiro, booskaas number 3-gana dadkana ugu jiro, difaacna market opportunity suuqa saaray, maadaama shanta difaac laba isbitaalle ay yihiin, mid da oo yahay, laba kalena ceerin ay yihiin. Idinka maxay idinla tahay? Comment inoogu soo reeba. Waa mahadsantiid.